Oo loo yaqaano hadda Aadan Saleebaan, waa horena la odhan jiray Sibakti. Xaafadani, daawadayaal, waxay ka mid tahay mid ka mida weeyaan xaafadaha danyarta ah ee dhaca koonaha magaalada Burco. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xaafadaas, mudane Mukhtaar Axmed Cali, TV-ga Somsat. Gudoomiye, kusoo dhawo TV-ga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa aad ba umahadsantihiin haddaad tihiin TV-ga Somsat. Booqashadiinan aana soo booqateenna aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kolley dee waxaan filayaa waxaa naga doonaysaan warbixin xaafadda xaaladda.
Rabnaa inaad bal xaafadda Aadan Saleebaan inaad bal warbixin guud naga siisid iyo mid gaaraba.
Ugu horeyn, xaafadda waxaa la aasaasay 1991, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laga saaray Somaliland. Xilligaa dadka reer Somaliland waxay ku jireen kaamamka loo yaqaanay Abokor, Xarshin, Daroor, kaamamkii dee macruufka ahaa ee ka dhisnaa beriga Etoobiya. Dadkii iyagoo baahi u qabaa yacni ciidoodii iyo dalkoodii muddada 3 sannadood ay ka maqnaayeen ayay baabuur soo fuuleen. Dabeedna gobolladii markay maqleen ciidamadii laga saaray Maxamed Siyaad Barre, dabeedna iyagoon wax habeynah iyo wax dibidejina loo sameyn bay dadkii baabuur soo raaceen magaalada Burco. Markaa waxaa maayar iyo guddoomiyaba ka ahaa wasiirka duulista imika Maxamed Xaashi Cabdi. Dadkii markaa iyagoo baabuur saaran markay magaalada soo galeen, magaaladiina ay miina iyo wax walba leedahay, waa la joojiyey. Markaa guddi baa la qaybiyey, la sameeyey oo la yidhi meel biyala leh aan miinana lahayn oo dadka inta magaalada la safaynayo la dejiyo ha la sameeyo. Dabeedna goobtan oo uu ka dhisnaa riig dawli ah oo xilligii Chinaha la dhisay Maxamed Siyaad Barre oo bad qabay, miinana aan lahayn baa lasoo helay. Ilaa 7000 oo qoys ayaa markaa la dejiyey xaafadan Aadan Salebaan. Xilligaasayna aasaasantay. Ilaa xilligaa laga soo bilaabo ilaa imikana waxay ahayd meel goob danyartu maxay ahayd bartilmaameed u ah oo ay soo magaranaysaa yimaadaan ama ay soo gaboodsadaan si ay hay'ade iyo mucaawimo iyo wax noocaas ay uga helaan. Ilaa iyo imika hadda waxa ku nool xaafadda, tirakoobkii ugu dambeeya aanu sameynay, ilaa 1300, 2300 oo qoys iyo hadda ku nool. Waxyaaba ilaa xilligaa u qabsoomeyna waa jiraan, waxyaaba fara badan oo u qabsoomeyna way jiraan. Waxyaabaha had iyo jeer ala u baahan yihiin dadkani si joogto ah in looga kaalmeeyo waxaa ka mid ah quudinta. Oo dadku waxa weeye dad danyara, isku leefala, dad dibaddee laga caawiya maaha, dad xoolo dhaqda maaha, dad shaqo hela maaha. Marka sidaa awgeed had iyo jeeraale waxay u baahan yihiin ilaa xilligaa ilaa imika oo ay ku tiirsan yihiin in laga caawiyo xagga quudinta. Sidoo kale waxay u baahan yihiin iyaguna dadku in laga caawiyo xagga hoyga, inkastoo hay-adda NRC aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxoogaa dhismaa ay samaysay ilaa 500 iyo dhowr iyo afartan jingadood ay qoysaska qaar u samaysay, ilaa 75 guri oo laba qolna ay ka fulisay. Hay-addaasna aad ugu mahadnaqaynaa, waxqabadkii ugu badnaa ee Aadan Saleebaan laga qabtay ka qabatay. Iminka baahiyaha ugu daran ee jira waxa weeyaan waddo ma laha magaalada ku xidha, oo had iyo jeeraale halkaa aada iyo aad ayay mushkiladaysan tahay. Saldhig boolisna ma laha. Labada qodobe hadda noogu daran haddaan raaciyo, sariibad iyadana ma lehe, ganacsi ay isugu yimaadaan dadku oo ay ku kala ganacsadaan ma leh. Waxaa jira iyaguna dad xaafadda ka mid ahoo danyara oo ilaa xilligaaba, ilaa xilli dhaweydba ay haysatay waxoogaa mushkiladii, oo dhulkii ay deganaayeen ee xilligaa la dejiyey dib loogu qabsaday. Kadibna markii maxkamadda ay ka xukuntay oo loo xukumay dad kale oo ka hor lahaan jiray, aidh aidh ka hor lahaan jiray oo mulkiyado u haystay oo beeraayo u ahaan jireen. Dadkaasna waxa weeyaan dhul ma haystaan, dad maxay ahayd dhul haysta maaha. Iyaguna waxaa jira 3dii sanadeed ugu dambeeyey dad ka soo barakacayay miyiga oo xoolo ay ka baxayeen oo iyaguna aan lahayn dhul ay degaan, oo qaraaba ahaan dadka kale iskala degan, oo qoys waliba qoys iskala degan yahay, oo iyaguna u baahan inay dhul helaan. Waxyaabaa noocaas oo kale ana dee dowladda hoose ugu horeyn iyo dowladda dhexeba waa gaadhsiinaa, mar walba waa ribood garaynaa. Ilaa haddana kolley wax laga qabtay ma ay jiraan. Xaaladuhu waxay iska danta waa dad danyara, xaaladooda way iska badan yihiin. Waxay u baahan yihiin sidoo kale tareerin oo kale in maxay ahayday laga caawiyo xagga farsamada. Waxaa kale u baahan yihiin in laga caawiyo mar walba xagga quudinta. Waxaa kale u baahan yihiin guryeynta dad in loo sameeyo.
Ama jiingad ha loo helo ama guri rasmiya loo helo. Inkastaanu codsanayno, waayo dadkani ma aha dad dee dalkoodii jooga weeyaan oo IDPs oo ku barakacsan dalka gudihiisii, ay xaq u leeyihiin haddii dhisme loo sameynayo in dhisme bermana loo sameeyo. Yacni haddii awoodda ay maxay ahayday ay la helayo in dhisme bermana loo sameeyo oo guryo loo sameeyo, waayo jiingadu maaha wax caadiya maaha, waa iska temporary weeye. Wax qofku maxay ahayday reerka dhaxantii iyo kuleylkii qabowgiiba way la shaqaynaysaa. Inkastoo buulka ay dhaanto, haddana waxa weeyaan dee waxa weeye waa wax muddo dheer sii shaqayn karana maaha, wax cimiladii dhan walbana ula shaqaynaysa weeyaan oo dee jirta weeye. Adigu macaawimada ugu faraha badan ee xaafaddu hesho, waxbarasho hadday tahay, waxbarashada adigu iskuul bay leedahay, hoose dhexaa bay leedahay. Marka ilaa iyo waxaan filaya lix fasal hadda weeye. Way ardaydu way dhigataa, fiidhina wuu leeyahay. Sidoo kale waxay leedahay goob caafimaad oo xanaanaha bay leedahay xaafaddu, oo iyaduna si fiican imika u shaqaysa. Haddana kolley qolyaha iyada ay sheegayeen inay ku samayn doonaan insha Allah extension ama ballaadhin ay ku samayn doonaan. Marka kolley dee baahidu way iska badan tahay, dad fara badan baa jira, qaar curyaamimaa jira oo aada u tacabsan, qaar dad waalwaalno fara badan u xidhan yihiin baa jira, dad raqaya oo cidba aan ku tiirsanayn baa jira. Waxaa jira qaar maxay ahayday dhadhalayahoo ama maxay ahayday dee ninkiiba aan waxba u soo daraynin. Baahidu aad bay isaga badan tahay xaafadda, Ilahay un baa soo koobi karaa. Waxyaabaha danta guud ahee ay u baahan tahay iyana waxaa ka mid ah sariibadaas oo kale, wadooyinka oo kale oo waddada magaalada ku xidhaysay oo lambar 1 ah, saldhigga, waxyaabaha noocaas oo kale ah oon aad iyo aad uga codsanayno ugu horreyn dowladda hoose iyo dowladda dhexaba inay wax ka qabtaan. Dhowr jeeroo horena aan riboort garaynay, qoraallo fara badan aanu ka samaynay, arrimaha noogu daranna ay ka mid tahay. Kolley dadku dee waa dad baahan, ama dibad ha joogan ama guda ha joogan ama hay'ada samafalka ha noqote ama dowladda ha noqote, inkastoo loo darayno la ogyahay, haddana waxaan ku sii tirtirsii lahayn cid kasta oo kaalmo ka geysan karta, ama guryeynta ha noqoto ama xagga cuntada ha noqoto ama kobcinta iyo traininka ha noqoto ama dee dhaqaalo la siiyo kale oo dee level kor loogu qaado kaleba ha noqotee inay kala.
Waxaad wadataa hadalka kobcinta iyo traininka ama tababarka ayaad kobcinta iyo tababarka maxaad ka wadaa?
Waxaa jira dad badan oo xoog leh oo haddii xirfad la baro kafaalo qaadan kari lahaa reerkooda, dee xirfadda ay ku shaqaysan lahayn, sida wastaadadoo kale, nijaaradda, electricianka, waxaan kaloo loo yaqaano biyogelinta, farsamooyin fara badan. Qofku haddii waxa weeye uu dee wax la soo baxo, waayo hadduu qofku dee guriga gacan ku hayn uu noqdo qof sidii shimbirta afka wax loogu rido, dee waxba faa'iida iman mayso. Waxaa kaloo iyana jirta waxa weeye dad haddii laga caawiyo xagga beeraha oo kale, dadka oo beero yar loo sameeyo, dee waxbay la soo bixi lahaayeen, waxa weeye daily use-kooda way la soo bixi lahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna haddii businesska oo kale laga caawiyo.
Haddaynu xagga gudoomiye, haddaynu xagga beeraha dul istaagno, bal nooga waran iminka waxaad tiri dadku haddii laga caawiyo xagga beeraha waxyaabay la soo bixi lahayn, bal arrinkaa bal sii faahfaahay.
Laba siyoodba way noqon kartaa. Beera yaroo guryaha lagu samaysto, beer kitchen la yidhaha way jiraan, oo guryaha qofku daaradiisa waxba ku filan ama wax kala soo bixi karo ku beeran karo. Waxaa kaloo jirta iskaashatooyin in loo samayn karo oo maalgelinta loo sameeyo, dhul loo iibiyo weyn, dhaam oo kale looga sameeyo, riig oo kale looga sameeyo. Markaa 100 qoys oo kale dhul dee hadduu doono 50 hektar ama wax la mid ah la siiyo, waxa weeye dee way la soo bixi lahaayeen, noloshooday la soo bixi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qoysas kalena inay kafaalo qaadan lahaayeen, wax ka siin lahaayeen. Marka waxa weeye mashaariicda waxa weeye nolosha wax ka taraysa, maxay dadku mar walba in waxa weeye relief ku noolaado iyo maxay ahayd in gacanta wax laga siiyo, waxyaabaha waxa weeye aad iyo aad inooga caawin lahaa bay ka mid
Ka waran halkan dhulka yahay dhul beereed ma yahay? Dhul beerta ciiddiisi waa sidee? Maku munaasib yahay ama maku habboon yahay inuu wax lagu beero,
yihiin. Dhulkeenu wuu ku munaasib yahay in wax lagu beero xaafadda Aadan Saleebaan.
gaar ahaan xaafadaha?
Lambar 2-na biyana way leedahay weliba, haddii riiga ay tahay iyo haddii dee biyaha soconaya guga ama xilliyada roobka da'aya loo fadhiisayo ama loo sameeyaba, biyo maxay ahayd joogto ah oo daa'ima fadhiyana way leedahay, oo riigag badan oo dad badan oo ganacsatay ka qodeen ama qaar dawliya laga qodayba way jiraan. Marka biyo fadhiyo daa'imana way leedahay oo xagga hoose ku jira. Dhulkuna dhul beereed aad iyo aad buu saalix ugu yahay, ugu wacan yahay.
Biyahan roobkana haddii dhaamis loo sameeyo, dhaamo waaweyn loo sameeyo oo loo xidho, biyaha loo xidho, dee ilaa bisha ilaa 6da bilood ee roobku maqnaanayo kale way ku filnaan lahayd beerta, dadku waxbay kala soo bixi lahayd.
Waan gartay. Ka war xagga biyaha ka war.
Xagga biyaha kolley riigag badan bay leedahay, inkastoo ina xaafadda ku tallaalayn oo dee maymkii aanu jirin xaafadda waraabin lahaa.
Waan gartay.
Mid baan beri la sameeyey, midkiina wuu burburay. Aduu imika qolyo ballan qaada sameeyey way jiraan oo Caritas ka mid yihiin, qolkalo la yidhaaha iyo hay'ado noocaasi, laakiin imika kuma tallaala. Laakiin way leedahay riigagii oo bad qaba bay leedahay, dhowr riig oo bad qaba ayay leedahay oo dawliya, oo haddii lagu tallaalo xaafadda loo diyaariyo kafaalo qaadan lahaayo maxay ahayd oo ku filaan lahaa.
Ka waran xaafadda Aadan Saleebaan xagee kaga taala magaalada Burco haddii?
Waxay kaga taallaa bariga magaalada Burco ayay ku taallaa, waana xaafadda ugu koonaysa.
Imse kilomitir bay u jirtaa Burco?
Waxay u jirtaa 7 kilomitr bay u jirtaa.
Ilaa 7.
Ha, imika halka xafiiskeenu joognaa ee magaalada Burco 7 kilomitr weeye.
Ereygaaga ugu dambeeyey, fariintaada ugu dambeysay, guddoomiye, halkan aad ka marinaysa TV-ga Somsat, ee dad badan baa daawanaya oo laga yaabaa inay danaynayaan iminka xaafadan, maxaad fariinta ugu muhiimsan aad halkan kusoo gabagabayn lahayd, ereygaaga ugu dambeeya?
Waxaan kusoo gebagabeyn lahaa dadka muxsiniinta wax la baxa, hay-adaha samafalka ah ee iyaguna khayraadka ka shaqeeya, xukuumadda, dhammaantood waxa weeye goob dad isku wada level ay ku nool yihiin oo noloshooda aada u hooseyso, dan yara, wax walba wuu u baahan yahay, hadday cunto tahay, hadday hoy tahay, hadday maxay tahay xirfadda, hadday tahay in businesskooda kor loo tababaro, business maxay ahayd wax laga caawiyo. Waxaan odhan lahaa dhammaantood aan ka codsan lahayn inay wax kastoo caawimo ay ka geysan karaan inay ka geystaan.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Axmed Cali, guddoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan oo hore loo odhan jiray xaafadda Sibakti, dhacda 7 kilomitir bariga magaalada Burco, oo inooga xog waramayay xaalka xaafadaasi. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono kulan noocan oo kale, waa aniga iyo muuqaal qaada Diiriya Jaamac Cabdi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad baad umahadsantay. Cabdimalik. Daawadayaal, inagoo ku guda jirna barnaamijkeeni aanu diiradda ku saaraynay xaafadda Aadan Saleebaan, baahiyaha ay qabto iyo waxa uu qabsoomay, waxay u baahan tahay in loo qabto, ayaa daawadayaal waxaanu dhex gallay dadka degan ama deganayaasha xaafadda si ay iyaguna laftoodu inooga waramaan waxa ay ugu muhiimsan ay u baahan yihiin. Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa horta magacaaga. Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Waxaa la yidhahdaa Nimco.
Nimco, xaafadda imsa deganay?
Xaafadda waxaan deganaa imika 15 sannadood.
Maasha Allah, waa muddo dheer.
Waxaan markaa aan u baahannahay aan doonaynaa, horta waddo ma haysano oo maba lihin waddo baabuurta noo soo marto ma lihin, meelaan wax ku iibsano dee ma laha.
Baahayaa meesha ugu muhiimsan anagana horta biyo la-aanta ayaa noogu xun ah oo aanan hanti magaranaysa aan ku iibsano. Lacagtuna ay macni waa barkada shirkaanka waxaa nalaga siiyaa 600 oo shilin, waana naga fog tahay oo baraaga fog oo xagaasha ah layado samanaha oo reeraha le qaramaysta. Marka baahida koobaad waa biyaha oo macnihii aanu hadeer aad iyo aad uga sii cabanayno. Muddada kale dadku meesha waxa xanuuno badan baa hadeer carruur badan baa iga xanuunsanaysa oo hadeer jiifto oo meesha dhakhtar iyo waxba toona xaggaan xanaan mooyaane oo yaro la yahdo kiniinkeeda iyo dawooyinkeeda iibiyo. Taana waa ta koobaad. Labaad ay noogu daranayaan caruuro hargab, shuban, hadibri, waxyaalo badan oo hayo carruurta oo la yahdo hadeer dhakhtarkaanu la qabana Burco, marka ay nagu daranta tigaana ugu karaysana. Ise labaadna waa taa. Waxyaalo badan baanu ka cabananaayo oo macnihi wallaahi Ilaahay dee darti Ilaahay unbaa dee kaan kara, laakiin marka hayadu noo yimaadaan aan uga sheekin jiro noo imanaya. Ta koobaad hadeer oo nagu sidan waa biyaha, waa taasoo shalay iyo maanta tana boodin iska dhaafdhaaftayo meelaha ugu shisheeya baanu kasoo qaadana, tuurta kasoo qaadana shirkaha. Dee waa sida.
Marka waxyaabaha ugu muhiimsan haddii laydin weydiiyo ee aad u baahan tihiin haddaad tihiin xaafadda Aadan Saleebaan ama Sibakti, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad u baahan tihiin laydin qabto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida koobaad taangiyaal biyaha naloo sameeyo aanu xaafadaha ahaa oo naloo sameeyo, iyo baahida ciyaalka oo ah macnihi xanaanada in macnihi ama magaraysaa dhakhtarka hay'ad magaraysaa cabashada aanu ka cabanaynaana waa ta labaad ee baahida ugu weyn waa biyaha. Ta labaad waxaanu ka cabanaynaa macnihi xagga macnihi xanaanooyinka iyo magaraysaa iyo magaraysaa gaabnaantuna waa iska jirtay raadi dadka reer guurtaanu ahayna soo guuray oo haddeer hay'addaa jikada noo dhistay, basas baan lahayn, haddeer waa taa jikada noo dhistay. Kulle xaggaa hanti gaabkana waanu ka cabanayna yeelkeeda. Taa koobaad ugu xun nafta dee biyo ka horeysa ma jirto.
Hore ilmaha yar markuu kaa xanuunsado xaggaad geysaa? Xanuunka ilmaha yar ka waran, meesha ka warran adiguna.
Xanaanadan geeya.
Halkee ku taala xanaanada ugu?
Halkanay ku taalla, halkan dhow weeye.
Magaalada meesha ku dhex taala?
Haa, magaalada ku dhex taalla.
Dawooyinkoodii waxaana waa la iibiyey xanaanada oo waa lacag.
Way naga iibiyeen dawooyinka.
Dawooyinka hore idinka iibiyeen?
Haa.
Marka maxaad hadda adiguna maxaa idinka hooye ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan aad u baahan tihiin laydin qabto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee annagiyo ciyaalka iyadoo wax naloo siiyo, annaga wax naloo siiyo, waayo dee walaal waanu hanti gaaban, waxba waanan haysan.
Ku nool dan danyaraa oo ah u badan dad aan macnihii hantigoodu gaaban yihiin, iyagoo ay u baahan yihiin in macnihii beero iyo wax lamida oo macnihii danwadaagtu ay dadtu loo qabto ay u bixinayaan oo magaranaysa loo sameyn karo, ay qalabkoodii iyo dhulkana iyagu haystaan oo ay ugu bixi lahayd haddii loo dhiibo wixii beertaas lagu isticmaali lahaa, taasoo aanu ka codsanayno dadweynaha Somaliland. Xaafadda Aadan Salmaan waxay u baahan tahay dhaqaalo badan oo ay ka mid koobaad u tahay beera in loo qabto oo loo adeego, oo macnihii cabsida hadeer beeraha ay u bixi karaan, dhulkooduna ay tahay dhul wanaagsan oo sida runtii markii wax la beero aanu beernay xabxabka iyo hadhuurhka iyo waxyaalo badan aanu beernay, hadeerna ay baxeen oo aanu tusin doono dadka.
Marka maxaad u baahan tihiin si aad u beerataan?
Waxaan u baahanahay si aan ugu beerano wixii qalabkii naloo keeni lahaa aan ugu qabsan lahayn, aan ugu adeegi lahayn aan u baahanahay. Wixii aan ku beeran lahayn waanu haysanaa, dhulkii wixii aan ku beeran lahayn in naloo keeno ayaan u baahanahay oo naloo keeno inaan ku qabsano.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Jibriil. Baahiyaha aan iminka kolley waxnana loo qabay, waxna way noo harsan yihiin. Iminka waxaa noogu daran station booliisina loo sameeyo iyo waddo annaga iyo magaalada isku xidha, oo xitaa gawaadhidii dadka u siday waxa ay u baahan yihiin ama hay-adihii noo soo mari lahaa waddada ay meelay maraan marmarka qaar aanay helin ama roobabka ku xidhiyaan xilliyada abaaraha, xitaa boodh iyo kadhada awgeed aan loo soo marin. Taasina ay waxyaaba caqabado badan nagu tahay. Marka waxaan codsanaynaa in waddana loo sameeyo. Kolley waxnana loo qabay xaafadda loo qabay oo waxyaabaha ugu badan NRC baa noo qabatay oo aan ugu mahad celinayna iyagana NRC shaqaalaheedoo dhan, oo iyadu noo qabatay xagga shelteriska, hoyga noo dhistay, inta badan jiingada noo samaysay, marmarka qaarna naga caawisayba xagga cuntada naga caawisay oo dhowr bilood noogu waday. Waxaan iyadana leenahay waxqabadka aad wado sii kordhi.
Cabdirashiid Cismaan baa aniga la yidhaha. Waxaan wax ku darayaa intaa marka hore baahida ugu weyne meesha saaxiibka baa sheegay Cabdirasaaq, waxa weeyaan wada la'aan iyo station boolis la'aan. Ta ku xigta waxa weeyaan dadku intaa wuu soo kordhayaa, baahidooduna way soo kordhaysaa. Runtii inkastoo wax loo qabtay, haddana baahidu waxaad moodaa percent in 70 ay maran tahay. In baahida korna loogu qaado oo dadka loo soo kordhiyo xagga hay-adaha ayaa wacan. Wax kaloo aan ku darayaa dee intaa ma jirto.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa booqashadeena aanu kusoo booqanay ama diiradda aanu ku saaraynay baahiyaha xaafadaha danyarta ee magaalada Burco. Gaar ahaan markan waxaanu soo booqanay xaafadda loo yaqaano hadda Aadan Saleebaan, horena ama dadkuna ay u yaqaaniin xaafadda Siibakti, oo aanu kula kulannay guddoomiyaha xaafaddaasi Mukhtaar Axmed Cali iyo dadka degan oo inooga warramay baahiyaha ugu muhiimsan oo ahayd waddo loo sameeyo iyo saldhig boolis oo iyaguna muxuaha baahiyaha ka jira ay tahay. Fariinta waxay u direen cid kastoo wax ka geysan karta ama samafalka ku hawle oo muxuaha ka caawin karta. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waa annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.